Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ee sharafta iyo qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka. Yuusuf Shadane, walaalkay macaani, soo dhawow. Injineer Najiib Maxamed Nuur, soo dhawow. Canab Xaaji, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Cismaan Geedi, inadeerkay Yaasiin Ducayste, soo dhawow inadeerkay macaani. Asxaabay, caawa barnaamijka wuxuu ka saabsan yahay Xuseen Xoosh Waxgarad, soo dhawow walaalkay macaani. Midnimo, soo dhawow. Videoga hala share gareeya asxaabay, intiina haddaa share garaysiin waa badanayaa. Xoosh Xuseen Waxgarad, inadeerkay macaani, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Canab Cabdi, soo dhawow walaashay macaanto. Mana aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo ka turjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waana inaan meel uga soo wada horjeesanaa. Maxaa yeelay waxaan nahay dowladda adduunka o dhan aqoonsan yahay. Maasha Allah, walaalkay macaani. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Cero, guddoomiyaheena dhalinyarada, soo dhowo walaalkay macaani. Ayaan la ducaysana, soo dhawow. Videoga hala share garay asxaabay, 17 qofoodaa ku jirta. Haddii share garaysiin 17 kalaan helaa. Marka Maxamed Salaad Cali, walaalkay macaani, waa kuu taaganahay. Cabdinaasir Dhore, salaan sare. Maxamuud Cilmi, mid lamid ah. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo ah mana aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyaga oo ka tarjumaya dana lid ku ah madax banaanida. Maxaa yeelay, maasha Allah, Liibaan Cero, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waa dowladda adduunka o dhan ka laga aqoonsan yahay. Maaha in shirkad xun oo Dubay laga leeyahay ay madaxdeena u gafto. Ma ahan. Ayaan joog, soo dhawow. Ma ahan. Mahad Aadan, walaalkay macaane, soo dhawow. Marka waxaan waaya caawa qof walba ciwaanka akristo. Mana aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyaga oo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waana inaan meel uga soo wada horjeesanaa. Maxaa yeelay dowladdeena waa dowlad adduunka aqoonsan yahay. Dubay, shirkad xunoo Dubay ay leedahay inay madaxdeena u gafto, dalkeeni madax banaanideeda u gafto, wax la aqbali kara maa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya, waa kaa qaada walaalkay macaani. Maxamed Salaad Cali, walaalkay macaani, soo dhawow. Guulada Cabdi Weheliye, soo dhawow walaalkay macaani, waa kuu taaganahay. Videoga lama share gareynaya asxaabay, videoga hala share gareeyo. Marka waxaan rabaa inaan asxaabtayda sharafta, insha Allah, maad aadan videoga share gareey, waa kusoo qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya. Haddaan loo istaagin midnimada iyo madax banaanida waddankeenna, wallaahi bilaahi tallaahi meel hoosaan gelinaa. Waa inaan taageernaa dowladdeenna. Please videoga la share gareey, please videoga la share gareey. Qof walba share ku qabto, qof walba share ku qabto. Waxaan rabnaa caawa wax kale uma soo gelin, qorshaha ma igu jirin. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo in ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waana inaan meel uga soo wada horjeesanaa. Maxaa yeelay dalkeenna annakaa leh. Maanta dalkaaga cid aad ku dayn karto ma leh. Maanta dalkaaga waa inaad hor istaagtaa kuwa lidka ku ah, waa inaad diidaa calooshood ushaqaystayaasha la shaqeeya waddamadaas oo kale. Wallahi wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha in madaxdeeni ay u gafto dowlad dana kale Soomaaliya rabta burbur inay dib noogu celiso, rabta waxaan Turki ahayn oo aan rabno haba yaraate ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, waxaan leeyahay waa in si deg dega looga saaraa Imaaraadka waddankeena.
Dubay markay aragtay in ay waddanka curyaaminayso ayay waxay go-aan ku gaartay in ay sheeg maxaa la dhahaa ay dalka ka badbaadiso, ayna ka ceeriso dalkeeda, wayna ka ceerisay. Waa kaa qaada Bashiir Jenya, walaalkay, naadeerkay, Warta Nabadda, soo dhawow. Marka waxaan rabaa asxaabi videoga hala share gareeyo, please, videoga hala share gareeyo si ay dadka noogu bataan. Nabadoon Soomaali Wadani, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Goobdoon Umaya, soo dhawow walaashay macaanto. Wax la aqbali kara maaha in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeeni. Ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waana inaan meel uga soo wada horjeesanaa. Shacabow, waa inaa kacdiin. Shacabow, waa inaa kacdiin. Dowladd waxaa lagu helaa midnimo. Maanta Imaaraadka, maasha Allah, waa inaan dalkeena daafacnaa, waa inaan dalkeena daafacnaa. Sacdiya Siman, soo dhawow. Waa kaa qaada walaashay ina Gobeyd, mid lamid ah. Qanciya, soo dhawow. Maanta cid maanta dalka lagu hadleyn kara ma jirto. Waa in midnimo, banaanbax magaalada Muqdisho waa in laga abaabulaa, waa in meel laga soo horjeestaa. DP World kuwa la leeyahay waa in dalkeena iyo waxay waddankay ka yimaadeenba laga saaraa waddanka. Maxaa yeelay waxay dib noogu celinaysaa annagoo maanta dowlad caalamiya adduunka laga aqoonsan yahay ayay dowladnimadeena ku ciyaaraysaa. Waxaan rabaa in la taageero madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa in la taageero ra-iisul wasaare. Waa in, yes, waa in midnimada loo wada istaagaa. Midnimada cid iskale ma leh. Uma Nuur, soo dhowo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa in meel looga soo wada horjeestaa. Maxaa yeelay waxay u gafeen madaxdeeni, maxaa yeelay waxay u gafeen midnimadeeni, waxay u gafeen madax banaanideeni. Waa in meel looga soo wada horjeestaa. Cid midnimada cid kale ma leh. Midnimada adaa leh, ina Gobeedaa iska leh, Canabaa iska leh, Xuseenaa iskale, Maxamedaa iskale. Midnimada waa naga wada dhexaysaa. Please, videoga la share garay, please asxaabey. Midnimada cid iskale ma leh. Waa in qof walba u istaagaa madax banaanida. War Turki maan ka liidanaa? Ma Masaran ka liidanaa? Waxaa badbaadiyay dalkooda waa shacab. Waa in dalkeena, Leyla, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in dalkeena la badbaadiyaa. Waa in madaxdeena, madaxweyneheyna waa in garab la siiyaa. Mudane Cabdullaahi Farmaajo Khayre waa in garab la siiyaa. Waa in waa sax, waa in safiirka dalka laga ceeriyaa, waa in Imaaraadka dhan dalka laga ceeriyaa. Imaaraad haddaan dalka laga saarin goday noo wadaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Midnimada waa in midnimada. Leyla, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida dowladda Soomaaliya. Waa in meel looga soo wada horjeestaa. Dalkeena badbaadi u baahan yahay. Madaxweynehena waa in garab la siiyaa, ra-iisul wasaarehena waa in garab la siiyaa. Shirkad xun inay dalkeena kala qaybiso, ay dalkeena u gafto, waa mid caalamka o dhan. Dowladda Soomaaliya way kusoo wareejiyeen hawadeedii, waa kusoo wareejiyeen xuduudadeeni. Ma aqbali karno in madax banaanadeena lagu ciyaaro. Imaaraadka waa in dalka laga saaraa, waa dalka in lagu hayo maaha shacabka Soomaaliyeed. Imaaraad guule Sabriya, soo dhow walaalkii macaani. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaalida, waa Imaaraadka waa in lagu banaan baxaa. Shacabka magaalada Muqdisho haddaan joogi lahaa banaanbax abaabuli lahaa. Wallahi been mayni sheega, shan qofooda banaanbax ku abaabuli karnaa. War kaca oo hurdada ka kaca. War dalkeena badbaadi u baahan yahay. War midnima u baahannahay, midnima u baahannahay. War dowladdeena waa inaan la shaqeynaa. Madaxweyne Farmaajo waa in garab la siiyaa, ra-iisul wasaaraha waa in garab la siiyaa. Waa in loo istaagaa midnimada iyo madax banaanida dalkeena, waa in loo istaagaa. Aan iskaga hor nimaanaa. Waa in garab la siiyaa. Waa in shacabka ay soo banaan baxaan, waa in shacabka ay soo banaan baxaan. Waa inay shacabku dalkooda Iyo dowladooda ay u muujiyaan. War shacabka Soomaaliyeed ma hurdayaan? War Maraykanaa laga banaan baxaya, Maraykanaa laga banaan baxaya. Maxaa inii diiday shacabka Muqdisho joogo inaad banaan baxdiin oo dowladdiina taageertiin oo Imaaraadka safaaradooda ku hor banaan baxdiin oo tuuriyeysin inaad tirahdeen dalka nooga baxa? Waay, maxaa dhacay? Wax la aqbali kara maaha dowlado shisheeye inay u gafaan madaxdeenna iyagoo ka tarjumaya dana lid ku ah madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa in meel looga soo wada horjeestaan. Ma insha Allah Ciro, insha Allah waa ka guuleysan doonaa insha Allah. Mahad Aadan walaalkii macaane. Dowladnimadeenna waa in la taageeraa. Dowladnimadeenna ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeenna iyaga oo ka turjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa in meel looga soo horjeestaa. Shacabow kaca, shacabow dowladdiina kaca. Yes, atam wax yar ka bacdi insha Allah diyaaraan u ahay dood insha Allah, waana kusoo qaban doonaa. Ciro waa la banaan bixi karaa dowladda, taasoo kale ma laga sugayo. Waa dalka banaanbax aan dowladda raalli ka ahayn waa midda la diidaya maaya. Dowladda waa in garab la siiyaa. Waa lagu jiraa xaawo, taasna waa la aqbalayaa. Waa in Imaaraadka dalka laga saaraa. Asxaabe, videoga lama share garaynaya, videoga la share gareeyo please, videoga la share gareeyo. Cid share garaynaysa ilaa hadda ma jeedo videoga. Ma aqbali karno in madaxdeennii iyo dowladnimadeenii iyo madax banaanideennii iyo dowladnimadeenii loo gafo. Wax la aqbali kara maaha. Qof walba oo dhiig leh waa inuu kacaa. Qof walba oo dhiig leh waa inuu kacaa. Qof walba oo dhiig leh waa inuu kacaa. Inay Imaaraadka oo dowlad xun ah oo aan naqaano inay u gafto madaxdeennii oo ra-iisul wasaaraheennii iyo madaxweyneheennii inay ka soo qaadaan ciyaal xaafadeed, wax la aqbali kara maaha. Wallahi wax la aqbali kara maaha. Qodobka sideedaad ee baarlamaanka wuxuu leeyahay waa in tilaabo sharciga laga qaadaa kuwa madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya lid ku ah. Yaa diiday? Maya huna isheeg, Berbera magaalada ku xigta waa xaggee? Yes, insha Allah waa ka guulaysan doonaa, waana ka badin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waa in madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya waa in garab la siiyaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inay kacaan meel walba ay joogaan. Shacabow kaca, wax la aqbali kara maaha in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo oo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waana in meel looga soo wada horjeestaa. Shacabow warkayga maqla, shacabow warkayga maqla oo kaca. War dowladdeena garab siiya. Dowladahana fiirsanaya, Etoobiya iyo Kenya iyo wadamo kale oo shisheeya iyo Sacuudi Carabiya, qashinadaasoo dhan waana fiirsanaya. Waa in Turkiga garab la siiya, waa in Turkiga gacanta loo geliya meel walba oo dhismaa, ciidan haddii ahaan lahayd, wadooyin ahaan lahayd. Turki, Imaaraadka waa in safaaradooda la xiraa. Wallaahi bilaahi tallah, waa iga talo, haddaan la xirin Imaaraadka safaaradooda, dalkeena dowladnimo maaha. Madaxweynaha iyo Farmaajo waxaan leeyahay ficil saxa qaata, ficil dadku ay ku qancaan qaata, ficil shacabka ay ku qancaan qaata, oo dalka madax banaanidiisii iyo dowladnimadiisii iyo sharaftiisii ininka ay ku jirtaa iyo albaabada iskugu laaba kana saara dalka. Jabuuti waa ka saartay, Jabuuti dalkay ka saartay. War Ilaahaynu ku dhaariyey, ma wax la aqbali karaa in DP World ay u gafto madaxdeennii iyo dowladnimadeennii iyo madax banaanideennii inay u gafto? Wax la aqbali kara maaha. Waa in meel looga soo wada horjeestaa. Waa in madaxdeena, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, shacabow ha la taageero dowladda. Dowladda banaanbaxa lagu taageero, dowladda ha lagu taageero in garab la siiyo dowladda Soomaaliya. Maanta waxa yar ee celinaya waxaa waaye shacab awoodle ma haystaan. War shacabow kaca ee dowladda la shaqeeya, shacabow kaca ee dowladda la shaqeeya.
Ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeena iyagoo ka tarjumaya dana lid ku ah midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waana in meel looga soo wada horjeestaa. Waa erey aad iyo aad u muhiima oo qof walba uu fasiran karo. Qof walba oo maskaxdiis ku jiro waa inuu fasirtaa. Carab xun inay u gafto madaxdeeni wax la aqbali kara maaha. Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, Carabta inay kuraasta ku fadhiista xataa uma ogolaan karin. Qofkii oga og, wallahi dhulkay fadhiisan jiray markay u yimaadaan. Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la rabaa geesi noocaasoo kale inuu dalka usoo baxo, geesi noocaasoo kale dalka inuu usoo baxo. Dalkeena badbaadi u baahan yahay. Waa sax, wax loo dulqaadan kara maaha. Ma aqbali karno in dowlado shisheeye ay u gafaan madaxdeeni. Ma wax la qaadan karayaa in Imaaraadku ay madaxdeeni iyo ra-iisul wasaareheen, madaxweyneheni ay ka dhigaan ciyaal xaafadeed? Wallaahi bilaahi tallahi, ergaas markii aan maqlay waa ka siixan waay. Iyagoo markii hore ku xadgudbay midnimada iyo madax banaanida iyo sharaftii ummadda Soomaliya, iyagoo ku xadgudbay ayay haddana madaxdeeni aflagaadeeyeen. Wax la qaadan kara maaha. Waa in shacabku ay tilaabo qaataan. Waa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la tusaa inuu shacab leeyihiin. War shacabow, ka kaca meeshaan. War shacabow, dowladnimadiina u istaaga. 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 Shacabow, u istaaga midnimadiina. Ma aqbali karno in dowlado shisheeye u gafaan madaxdeena. Wallahi wax la aqbali kara maaha. War yaa madaxdaada iyaka ma aqbali karaan. War dowlado kale ma cayn karaan. Ninka Dubay haysta ma cayn karaan. Shacabkiisa ayaa ka dhidhinaya. Aaway shacabkii? In madaxdeena loo gafo waa mid annaga nala ka keenay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war kaca oo dowladdiina taageera. Fiidowga ma la share garaynaya, asxaabi? Qof walba anaa soo qabanaya, dooda waa furan tahay, laakiin fiidowga ha la share gareeyo. Waxaan inii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta u sheegayaa, caawa ma rabin inaan live soo galo, ma rabin, laakiin markii aan arkay wax la aqbali kara maaha in dowlado shisheeye u gafaan madaxdeeni. Ma wax la aqbali karaa in madaxweyneheenii sharafta lahaa ee ku yimid codka haddana keensaday ra-iisul wasaare dhalinyaraa oo taya leh, in maanta anakoo dowladnimo iyo amni iyo rabno inaan cagaheena ku istaagno raadinana inay dowlad shisheeye ay nafaro geliyaan, ay haddana madaxdeena u gafaan? Wax la qaadan kara maaha. Waxaan qabaa in xabsi la geeya xataa ninka u fadhiya Imaaraadka hadda Muqdisho, in xabsi ciidamada nabadsuguda ay xabsi ku tuuraan, ayna ka keenaan in idaacadaha la horgeeyo, apologies ka bixiyo, dalkan laga saaro. Wallahi taasaa ku talin lahaa. Waa dalkeeni, waa loo gafay. Dalkeeni badbaadi u baahan yahay. Shacabow, dalkeeni badbaadi u baahan yahay. Shacabow, kaca, hurdada ka kaca. Madaxdeeni in loo gafo maaha. Madaxdeeni in loo gafo maaha. Shacabow, hurdada ka kaca. Wara inay Somaliland hormarto, Somaliland inay dhaqaale hesho, Somaliland inay amnigeeda si fiican u haysato, cid diidan ma leh. Waa walaaladeen, waa dalkeenii, waa gabdhaheenii, waa eedooyinkeen, waa habrayaasheen. Laakiin in dowlado shisheeye, Etoobiya oo aan bad lahayn, inay baddeenii ay iyadoo dowladdeena usoo maran ay baalki iska maamusho, wax la aqbali kara maaha. Waa in dowladdii Soomaaliya ay kacaan. Waa in ciidanka nabad sugidda ay safaaradda albaabka iskugu laabaan, nimanka joogana xabsi ku tuuraan. Waxaan farayaa shacabka magaalada Muqdisho jooga, war kaca, dhiiga Allahan ka qaade. War Turkiga aawey? Shacabka Turkiga iyo shacabka Masar maa ka liidatiin? War aawey muqadasnimadii? Aawey muqadasnimadii Ilahayna ku dhaariyey? War maanta inay niman xunxun oo shirkad wata inay u gafaan oo Etoobiya u shaqeeya, inay u gafaan madaxdeeni, ay ka dhigaan ciyaal xaafadeed, ciyaal xaafadeed inay ula dhaqmaan madaxdeeni, wax la aqbali kara maaha. War hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Fiidowga lama share garaynayo. Afar qofood ayaan ujeedaa, afar qofood aan hadda ujeedaa. Fiidowga la share garay, asxaabay, igu caawiya fiidowga share garay. Iska dhaafay ninkii anigaa u sheegaya dadka dhiiggale, anigaa u sheegaya dadka dhiiggale, anigaa u sheegaya dadka dhiiggale, anaa u sheegaya. War dowladnimo waxaa lagu noqdaa, dowladnimo waxaa lagu noqdaa shacab awood leh ayaa lagu noqdaa. War kaca ee hurdada ka kaca. Wax la aqbali kara maaha inay dowlad shishay madaxdeena u gafaan. Wax la aqbali kara maaha. War dowlad dowlad kale ma cayn karto, dowlad dowlad kale ma cayn karto, laakiin qof shacaba dowladdiisa waa cayn karaa oo dalkiisa dowladdiisa wax waa ka sheegi karaa. Laakiin dowlad dowlad kale hadday u gafto, xeerka adduunka u yaalla iyo dastuurkeena ma ogola. Waa in tilaabo sharciga laga qaadaa.
Waa in madaxweyne Farmaajo la tusaa inuu shacab leeyahay. Waa in Khayre la tusaa. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda usoo bannaan baxaan. War aaway shacabkii? War aaway dadnimadii? War hurdada ka soo kaca. War qaraxaad fiirsanaysiin shalay ilmo xunaa guri ku haysatiin, koraana la ka haystaa kor. Maasha Allah, Guuleed, dhalinyarada fanaaniinta Warta Nabadda, waa ku salaam saaxiibkii qaaliya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheegay inay dowlad shisheeye madaxda inay u gafto. War dadku waa inay fahmaan, lama diidani horumarka Somaliland, lama diidani madax banaanida Somaliland. Ii sheeg, maxaa la dhaqaalaha Somaliland, inay dhaqaalo hesho lama diidani, inay Somaliland nabad hesho lama diidani, laakiin in lagu xadgudbo dowladnimadii, wallahi wax la qaadan kara maaha. In Etoobiya ay dalkeenii timaado, waa in la xiraa safiirka Imaaraadka jooga Xamar, waa in la xiraa, xataa in laga saara maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, safaaradda ku banaanbaxa, safaaradda ku banaanbaxa. Waa in la xiraa, waa in safaaradda Imaaraadka albaabada loo xiraa. Waxa ay sameeyeen wax dowlad, war dowladda ka waaweynaa samayn karin, Maraykankaa samayn karin, Maraykan iyo Ingiriisaa samayn karin. Carab xun, carab xunaa waxay samaynaysaa inay sharafteenii iyo dowladnimadeenii iyo dadnimadeenii ku ciyaarto, ay haddana madaxdeenii usoo hadlaan. Markii la yiri waxaad samayseen waa qalad, waxaa la rabay inay alaabtooda la laabtaan, inay idaacado iskugu yeeraan, ay yirahdaan ilmo xun oo meel ka hadlay. War aaway dowladnimadii? War aaway dowladnimadii? War aaway shacabkii Soomaaliyeed? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha in madaxdeeni in lagu ciyaaro. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in garab la siiyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Wax ay qaban karaan ma leh haddaan labadooda shacab usoo bixin. War madaxweynaha Turkiga muxuu yahay? Waa shaksi. Yaa badbaadiyey? Shacabaa badbaadiyey, shacabaa badbaadiyey, shacab ayaa badbaadiyey. Aaway, aaway shacabkii Soomaaliyeed? Aaway shacabkii Soomaaliyeed? Maasha Allah, Cabdidhaan Cabdi, saaxiibkay Guuleed Sabriye, maasha Allah. War dowladnimadeenii aaway? Aaway dowladnimadii? Aaway dowladnimadii? Asxaabay, videoga lama share gareynayo. Cabdi iyo Najmo iyo videoga hala share gareeyo, please. Xuseen, videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheega, aan gaarsiiyo, waxaa dowlad lagu yahay, waxaa dowlad lagu yahay. Dadku waa inay fahmaan waxaa dowlad lagu yahay shacab, shacab awood leh, israacsan, madaxdooda daafacaya, awood lagu yahay. Guryahaas ka jiiftiin, guryaha dalkiina waa la qaadanaya. War kaca, hurdada ka kaca ee madaxdiina taageera. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waxa ay Maraykan iyo maalin walba u dhoofayaan waa inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Waa aragteen ra-iisul wasaaraha khudbadiisi. Wax la aqbali kara maaha inay Carab dalkeena ay ku xadgudubto, haddana ay kasoo hadlayaan, ay leeyihiin media. Wax la aqbali kara maaha. Xaaji Muuse, videoga hala share gareeya. Mahad mido, videoga hala share gareeya, please. Qoojyare, waa ku salaam walaalkii macaani. Cabdina, videoga share gareeya, please. Videoga cid share gareynaysa male, waa inii jeedaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqo meel walba ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo in loo istaago dowladnimada, in la daafaco, madaxdiina inaad daafacdiin. War Maraykanaan banaanbax ka dhacaya Maraykan. Aawey, aawey magaalada Muqdisho? Aawey, aawey guddoomiye Yariisow? Yariisow aawey? Yariisow aawey? Shacabkii gobolka Banaadir aawey? Aawey? Maa dowladda lala shaqeeya? Maa dowladda lala shaqeeya? Carab xun, carab xun oo duliyiina oo iyaka laftigoodiiba aan waxba ahayn oo ba iyo ta ahayn oo u kala dhuumanaya Carab, Maraykan iyo Ingiriiska. Waa aragteen amiirkii Sacuudi Carabiya, islaantii boqoradii Ingiriiska hoosta uga jiray. Fiiri, aawey dad noocaasaa dowladnimadeena u gafi? Waxa la qaadan kara maaha. Aawey? Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Carab wuxuu ku dhigay waa la yaqaanaa. Carab iyo Kenya iyo Etoobiya, wallahi wuxuu ku dhigay waa la yaqaanaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor Kenya intee iswaashuu yidhi kuwaan ciidanka gabdhaha u diray, rag xataa mau diray. Aawey, aawey, aawey geesiyaashii? Aawey geesiyaashii Soomaaliya? Aawey? War madaxda lala shaqeeyo, shacabow, madaxda lala shaqeeyo.
Videoga lama share gareynayo, videoga lama share gareynayo, asxaabi, please, videoga lama share gareynayo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyed caawa u sheego: war hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, please. Videoga hala share gareeyo, please. Xaaji Muuse, videoga share gareeya, please. Waxaan rabaa, wax la aqbali kara maaha in dowladda shisheeye u gafaan madaxdeeni. Wax la aqbali kara maaha inay u gafaan dowladda shisheeye madaxdeeni, iyaga oo ka turjumaya dana lid ku ah midnimada. Fiiri, iyaga oo ka turjumaya, iyagoo ka turjumaya alagu leeyahy, iyagoo ka turjumaya midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Fiiri, war aaway, aaway, aaway aqligii? Aaway, aaway aqligii? Aaway aqligii? Videoga la share gareeya, please. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya sheego. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Diiriye iyo Cabdullaahi Xuseen, please soo dhawaada. Videogana share gareeya, please. Videoga cid share gareynaysa male ilaa hadda waa ujeedaa. Please, videoga la share gareeya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya hurdada ka kiciyo. Waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho inaan hurdada ka kiciyo iyo guddoomiye Yariisow. War ha loo istaago dowladnimada, ha loo istaago. War shacabka guryaha laga soo bixiyo. War dalkeena ma qaadan karaan jareer xun iyo Carab. Etoobiya iyo Kenya, Kenyana kuma soo xadgudbi karto xuduudkeena, Itoobiyana dhulkeena ma qaadan karto. Taake in leeg wax ma laga siinaya Etoobiya. War Jabuutiyaa ceyrisa, Jabuuti shirkaddan xuntaa Jabuutiyaa ceyrisa, miyaan la ceeri karin? Caawa madaxweyne Farmaajo, miyaada caawa amar ku siin karin ciidamada nabadsuguda in albaabada la iskugu xiro? Mudane madaxweyne, ha cabsoon, shacab ayaa kula jira. Mudane madaxweyne, ha cabsoon. Farmaajo, shacab ayaad haysataa. Khayre, shacab ayaad haysataa. Kakaca hurdada, shacab ayaad haysatiin, hurdada ka kaca. Carab xun annaku ma diidani. Dhalinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa inay Somaliland nabad iyo barwaaqo iyo dhaqaale helaan ma diidano, laakiin inay Carab ku xadgudubto dalkeenna ma aqbalano, ma aqbalano, ma aqbalano. Haddaysa ka bixin aysana joojin, waxaan ugu baaqayaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska iyo shacabka Muqdisho inay intay weeraraan albaabada la iskugu xiro, Carabkana xabsi la dhigo. Ma ku xadgudbi karaan, ma ku xadgudbi karaan Carab xun madaxdeena, ma ku xadgudbi karaan. Waa inaad fahantiin, waa inaad fahantiin. Waxaa iga qaylisiinaya ama neerfaha iga keenaya waxaa kamid a in Carab xun ay madaxdeena u gafto. War xaggee aaway dhiiggii? Aaway ummaddii, shacabkii Soomaaliyeed? Aaway dhiiggii? Aaway, aaway dadnimadii? In Etoobiya iyo Kenya maanta dhulalkeena iyo xaduudkeena kusoo xadgudbaan yaa gaarsiiyey? Shacabkeenaa gaarsiiyey. Maanta shacab xoog leh oo dowladda la jira haddii la heli lahaa, waana la ka cabsoon lahaa. War aaway, fiiri, war Turki ma fiiristiin miyaa? Turkiga, Maraykanka oo dhahayo ka joog ayuu Syria xoog ku galay. Ilaa hadda wuxuu ka saaray 15 meel ay haysteen nimankii xag jirka ah. Cid u dhegaysanaya male. Muxuu haystaa? Shacab daafacaya dalkiisa ayuu haystaa. Aaway dowladnimadii? Aaway shacabow, shacabow, aaway? Videoga la share gareey, please. Anaa kusoo wacaya Saadaq Muxiidiin Daada meel, anaa idin soo wacaya. Please, videoga la share gareey, please. Qofkii share gareeya anigaa soo wacaya, waana u jeedayaa. Please, videoga la share gareey, intaas la igu caawiye. Waa in madaxdeena garab la siiyaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa in madaxdeena garab la siiyaa. Madaxdeena haddaan garab la siin, wax noo faa'iidaya male. Waa in Najma Nuur soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuun, videoga la share gareeya, please. Aniga waa ujeedaa videoga share gara la-aan mu ku soconayo. Carab anaa ina tusayo meelna uga soo haro. Carab, shacabka Muqdisho ayaan tusaya inaa meel looga soo haro. Safaaradoodana waa la xiraya maalmaha soo socda safaaradooda. Waxaana xiraya haddaa inii sheegaya baarlamaanka Soomaaliya xiraya. Ciddii ku nixi lahayd iyo ciddii ka farxi lahaydow, baarlamaanka Soomaaliya ayaa xiraya. Haddaba ha la ogaado. Please, videoga hala share gareeya, please. Cabdullaahi, anaa kusoo wacayo, videoga hala share gareeya, please. Igu caawiya, qof walba anaa soo wacayo, videoga hala share gareeya. Ku bishaaraysa, baarlamaanka Soomaaliya ayaa safaaradda iskugu laabi doona Imaaraadka iyo inta u shaqaysta oo dabadhilifa oo dowladdeena lug goynaya. Please. Salaan sare Iftaax, waa kugu jeeda walaalkay macaane. Wacalaykum asalaam Sharmaaka, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in la ceeriya Carab, waa in dalka laga saara Carab. Insha Allah, insha Allah, brother, albaabada loo laabaya hadduu Ilaahay idmo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xiraya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa albaabada iskugu laabaya. Anaa hadda inii sheegaya, baarlamaanka Soomaaliya ayaa xiraya. Laakiin shacabow kaca, shacabow kaca, oo dowladdiina la jira oo madaxdiina la jira. War maanta ma joogno waqtigii khilaaf. War maanta ma joognin waqtigii aan ree hebel iyo ree hebel aan dhihi lahayn. Maanta waxaan taagannahay inaan lugaheena ku istaagno. Maanta waxaan rabnaa dowladnimadeena inaan taageerno. Maanta waxaan rabnaa inaan Carab meel uga soo harno. Carab ninkii mooda inay waxu tarasow ku seexo, Carab ka tasho. Turki bes, Turki bes, Carab iska ilaal. Sacuudi Carabiya waxaasoo dhan qadar qadar iyo meel iskaga hilmaam. Hadda inay caddaynaya haddaad ogaan lahayd iyo haddii kaleba. Xaaji Muuse, soo dhawow. Cabdiraxmaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please videoga la share gareey, please. Hani Faarax, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waan baryayaa, videoga la share gareeya, intaasi uga caawiya si asxaabtaada ay u midowda. Waxaan rabaa inaan shacabka magaalada Muqdisho, anuu cid kale lama hadlayo, shacabka magaalada Muqdisho kaca, war kaca, waa qallimateene kaca. War maalin walba in qarax laydinku dilo, waxa maalin walba qarax dhigaya waa Carabta. Ma ogidin? Ma ogidin? Waa ogeedeen. Kuwa ka dambeeyay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraran waa iyag. Kuwa ka dambeeyey Cabdiqibdid in la weeraran waa iyag. Kuwa maalin walba qaraxyada magaalada soo geliyan waa iyag. War shacabow kaca ee ka saara Carabta waddanka ka saara. Waxaan Turki ahayn, war waxaan Turki ahayn, mar dadka maa ka liidatiin? Turki waxaan safaarada isaga u shaqeynaya o dhan waddanka waa ka saaray. Masar sidoo kale. War aaway dowladnimadii? Aaway iyo baawarkii? Aaway geesigii Maxamed Siyaad Barre kale? Aaway geesigii? War dowladdeena la shaqeeya. War madaxweyne Farmaajo taageera. Inay maanta Carab xun madaxdeena u gafto wax la aqbali kara maaha. Qofkii moodow, maanta waxaan taaganahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil Sami, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya, waa in tallaabo cad la qaadaa si ay ku quus qaadato. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, Carabka ugu liita markaad dhulka ku jiidid, ka weynna waa kaa cararaya. War Imaaraadoo ugu liita Carab ayaa maanta dalkeennii iska maamulanaya intuu Etoobiya soo wato. Kenya ayaa xuduudkeennii xiratay, xuduudkeennii xiratay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wallaahi bilaahi tallaahi taariikhdiisa ma joogin. Waxaa la yidhi markii la yidhi Kenya aasaas rabad, markaasuu yidhi kuwaan rag u diri maaya, gabdhaha u diraa. Fiiri meeshuu jooga day. Aaway dadkii noocaasoo kale dhiigga lahaa? Maanta in ay Kenya xuduudkeenii, Itoobiyana ee waddankeenii ay tiraahdo dhaqaalaan aan dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya soo marinayn aan qaadana, wax la aqbali kara maaha. Dalkeenna waa la haystaa. Shacabow, haddaad xataa dowladdiina taageertiin, AMISOM waddanka waa ka baxeen. Ogaada, kuwa Xalana ku jira xataa waa guurayaan. Laakiin waxaa la arkay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa calooshooda u shaqaystayaala, madax xun oo maalin walba Kenya iyo Etoobiya laga waco lacag la siinayo, kuwa Carabtu ay dhaqaalo ku siinayso haddaba Carabta dhex jooga. War shacabow kaca, war shacabow meeshaan ka kaca. Maasha Allah, aqoon yare, maasha Allah. Kenya weligeed waa naga hooseeda. Maantana xuduudkeeniya ayaa amar la-aan xiratay, iyadoo soo marin dowladdii Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, haddaan la taageerin dowladda Soomaaliya, haddaan la taageerin Farmaajo iyo Khayre, wallaahi bilaahi tallaa meel xunaa noo dambeynaysa. Waa tijaabo, waxaan waa tijaabo. War kaca, ma maskaxdaa la'diin? War waxaan waa tijaabo. War waxaan aniga garan waay maa garan weysiin? Aaway culummadeeni? Aaway aqoon-yahanadeeni? Aaway siyaasiyiinteeni? Aaway dalkeeni? War waxaan anigoo Ismaaciila maanta gartay miyaad garan la'diin inay Carab xun annaga maanta dhalkeennii maamulato, inay haddana madaxdeeni u soo gafto, ay tiraahdo ilmo xunoo meel iska jooga waay? War aaway, aaway shacabkii? Aaway shacabkii cududa lahaa? Aaway shacabkii ilaa Addisaba qabsan jiray? Aaway, aaway Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, wuxuu xoog ku lahaa shacab, wuxuu ku lahaa. War aaway shacabka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca? Waxaan inii sheegayaa, haddii aan arrintan meel looga soo wada horjeesan oo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Kheyra aan la taageerin, waan meel xunaan u dambeyn doonaa, meel xun ayaan u dambeyn doonaa. Haddaba ogaada, haddii baarlamaanka Soomaaliya uusan ka dhawaajin, uusan go-aan ka soo saarin in albaabada la iskugu laafo Imaaraadka. Waryaa, waxay weerareen madaxdeeni, waxay ku xadgudbeen dalkeeni. Maxay dalkeena u joogaan? Ma isweydiiseen?
Soomaaliya madax xun ayaa nugu jirta, waa runteed. Cabdifitaax Sheekh waa runtii. Soomaaliya madax xun ayaa nugu jirta, madax xun ayaan leenahay, kuwa calooshood u shaqaystayaal ayaan leenahay. War ma waxaad garan weyse? War maxaad garan weyse maanta? Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad wuxuu garta maa garan weyse? Mahad Salaad dowladda Farmaajo dhalisanaya, midnimada iyo muqadiska dowladnimada diyaarada ka eed. Waad aragteen maanta markuu hadlayay. War shacabow garta, war shacabow garta ee meesha ka kaca. War shacab Soomaaliyeed oo cudud lahan lahayn, qabiil cuduraa nala ku beeray, annakii dhan maamul goboleedyaa nala siiyey. War waxaas ka taga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Syria noqeynaa. Syria waddankooda meeqaa ku jirta mataqaanaa? Waa Ruush iyo Turki iyo Maraykan iyo Ingiriis ayaa maalin walba kuwa duqeynayaan, maalin walba. Maraykankiina kuwa hub soo siinayaan, Turki iyo Ruushna kuway duqeynayaan. Waddankeena miyaa saas u rabtiin? War haddaan la badbaadsan Turki, shacabka Turki iyo Masar oo kale, haddaan dalka la badbaadin, dalka waa u dhamaatay. Ogaada, ogaada, shacabow ogaada, haddaan dalka maanta la badbaadin, haddaan dalka maanta la badbaadin oo madaxweyne Farmaajo qof ka dambeeya ma leh, hadday aqoon ahaan lahayd iyo tiya ahaan lahayd, waa in la taageeraa dowladda Soomaaliya. Been maynii sheegay, waxaa wax lagu yahay dowladda Soomaaliya. Maanta ani haddaan ahaan lahaa taliyaha nabad sugidda, wallaahi bilaahi tallaahi inaan ka amar inaanan sugeyn, inaanan sugeyn aan ku dhaaf madaxweynaha amarkiisa oo ka saari lahaa maalin cadaa dalka ka saari lahaa. War wa aaway dadnimadii? Aaway dadnimadii? Aaway, aaway, aaway dhiiggii? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo haddaan lala jirin dowladda, haddaan lala jirin dowladda, oo haddaan lala jirin baarlamaanka, oo haddaan la taageerin Farmaajo iyo Kheyre, dalkeena waa u dhammaatay. Waxaan waa tijaabo, waxaan waana laku tijaabinayaa. Waryaa, waxaa fahmay Jabuuti aa fahamtay. Jabuuti a waxay mooday inay dal u dhisaso, waxay ogaatay inay mucaarad iyo lacaga dal ku bixinayso, maalinaa dalka laga saaray. Waxay Etoobiya usoo wadatay oo Berbere u aaday waa in dalkeena nalaku jajabiyo. Waxay rabtaa inay sbace ka samaysato oo ciidamo ay keensato. Ma aqbali karno, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Dadku waa inay ogaadaan Somaliland inay dhaqaale hesho, Somaliland inay amni hesho. Qof walba oo Soomaaliya waa taageersan yahay, qof ka xun ma leh. War ogaada, waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa cid inii diida inaad dhaqaale heshiin, inaad horumartiin, wallaahi bilaahi tallahi oo Soomaaliya ma jiro. Shacabka Somaliland shacabka Muqdisho waa jecel yihiin. Shacabka Somaliland shacabka Muqdisho waa jecel yihiin. Waa gabdhaheeni, waa hooyooyinkeen, waa eedooyinkeen, waa eedayaasheen, waa dumaashiyaasheen. Yaa layna sirin, yaa layna sirin, maskaxda ka shaqaysiiya. Etoobiya iyo Imaaraad waxay noo hayaan male. Etoobiya iyo Imaaraad waxay noo hayaan male. Waxa maanta heerkaana soo gaarsiiyey waa Etoobiya iyo Kenya oo dhehe Al-Shabaab aa iska ilaalinayaan. Waa been. Runtaa inii sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa been. Waxay u joogaan waa khayraadkeeni. Kenya waxay dhulkeena mar walba xuduud ka rabtaa inay u xirato, inay baddiina hilmaamsiido aan ku haysana hadda. War shacabow kaca, war shacabow kaca. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Somaliland iyo shacabka Somaliland inaan dadka Muqdisho aysa ina nabceen. War ogaada, amnigiinaa rabnaa, horumarkiinaa rabnaa iyo inaad barwaaqii nabad ku noolaatiin. Laakiin ma aqbali karno, ma aqbali karno in dalkeenna ay Etoobiya ay dhaqaalo ku yeelato. Wallaahi ma aqbali karno iyo bilaahi tallahi, wax la aqbali kara maaha. War Etoobiya kama soo degto airline magaalada Muqdisho. Etoobiya airline magaalada Muqdisho kama soo degto. Ma kuu ogoshaa inaad dhaqaalo hesho? Waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya, haddaan la qaadan tallaabo deg dega oo aan waafaqsanayn sharciga dalka, dastuurka dalkeena, waa u dhammaanaysaa. Xuduudyadeenana laka qaadanayaa. Kenya maalin walba diyaarada, war Beled Xaawo maalin walba diyaarada iskaga duqaysaa, gantaalay nagu baraaweysaa, ay tirahdaa Al-Shabaab aan dilaay, xoolo dhaqatay eber ka dhigtay. War miyaadan ogeyn? War aawey, ma aqbali karno in madaxdeena loo gafo, ma aqbali karno.
Qof walba oo muwaadina. Waryaa, annaku waa isdiidi karnaa, waana ismucaaridi karnaa, laakiin ma aqbali karna carab xun, carab xun oo muqubaystaa oo shir badan inuu madaxdeena u gafo. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, waxaan diyaar u ahay inaan dagaal kala hortago. Wallaahi diyaar ayaan u ahay. Shacabka Muqdishona waxaan u sheegayaa: kaca, war kaca, dhiig Allah in ka qaaday, kaca. Aaway banaanbixi? Yaa ka sugaysiin? War aniga yaan ka amar qaadanaya? Yaan ka amar qaadanaya? Waa inaan ku banaan baxo carab. Yaan ka amar qaadanaya? Yaan ka amar qaadanayaa? Yaan ka amar qaadanaya? Aniga inaan dalkayga daafaco yaan ka amar qaadanaya? Waa no. Haddaad sugaysid Farmaajo iyo Khayra inay ku dhahaan soo bannaan bax, dulli baa ta oo dowladna ma rabtid oo dalna ma rabtid, iskaga tag dalka. Waad inaad istaagtaa adoo amar ka qaadan. Waad inaad u istaagtaa, waa inaad dalkaaga u istaagtaa. Qof aad amar ka rabto male, qof aad amar ka rabto male. Waa inaad dowladnimadaada u istaagtaa, waa inaad dowladnimadaada u istaagtaa, waa inaad madaxdaada u istaagtaa, waa inaad dalkaaga u istaagtaa daaficiisa, waa inaad dalkaaga. War 7-7 ma waxaa moodaa inay ciidamo dagaalamayeen? Shacab ayaa dagaalamayay, shacab. Waad inaad ogaataa. War dagaalam, afaa ku dagaalami kartaa, qoryaa ku dagaalami kartaa, waxaad ku dagaalami kartaa caqligaaga inaad shaqayso, aqoontaada. War yaa aqoon yahanadeenii iyo madaxdaan maanta ka filanay ayaa Imaaraadka jooga, lacagna la ku siinayaa lacag. Ma ku fakertay Dubay waxay Jabuuti waxa ay ogaatay? Miyaad ogaan weyse? War waxaan rabaa, waxaan wallaahi iyo bilaahi tallaahi inii sheegaya, haddaan maanta la taageerin dowladdeenna, haddaan madaxweynahan aqoonta iyo cilmiga iyo siyaasadda isku darsaday, haddaan wiilkan dhallinyarada ee ra-iisul wasaaraha haddaan la taageerin, meel xunaa noo dambeynaya. Haye, videoga share-ka waa laga dhaaf soomaha, anaa la iskaga dhegeysanaya. Asxaabay, videoga la share garaya, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la wadaag, please. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waad inaad kacdiin. Fasaxaad ka soo laabateen waddankii Soomaaliyana dhibaato ayuu ku suran yahay. War aawa xildhibaanadii dhallinyarada ahaa? Anigu kuwa lagu keenay lacagta oo tuugada kama hadlayo. Aawa dhallinyaradii aqoonta lahaa? Waa aaway dhallinyaradii nasiibkooda xildhibaannimada u noqdeen? Aaway, aaway? Fasaxaa iskaga maqantiin, dalkiina waa la qaatay. Aaway, aaway? War aaway dalkii? Aaway dalkii? Dalkii aaway? Ma la isweydiiyey? Kenya xuduudkeenii dhisatay, ilaa hadda lama dudumin. War Etoobiya dhulkeenii dhaqaalo soo gashatay. War Carabaa dhulkeenii dal islaameed siinas. Waa inay Carab intay timaado Etoobiya u qaybiso dalkeenii. War Ilaahay aynu ku dhaarshay, Ilahay aynu ku dhaarshay, waxaas maa la dulqaadan karaa? Ilaahay aynu ku dhaarshay. Videoga lama share garaynaya, asxaabi, please. Videogaaga asxaabtaada la wadaag, please. Waa codsi, asxaabtaada la wadaag. Aaway, aaway baarlamaankii dhalinyarada ahaa? Aaway aqoon-yahanadii? Aaway shacabkii Soomaaliyeed? Aaway dadkii dhiigga lahaa? War dalkeena daafaca, war dalka u kaca. Waddankeena maanta shaqo u baahan yahay, waddankeena maanta shaqo u baahan yahay. Qof walboo ogow, haddaad baarlamaan tahay iyo haddaad taliyo tahay iyo haddaad shacab tahay, maanta qof walba oo Soomaaliya shaqa u taal, qof walba oo Soomaaliya shaqa u taal. AMISOM inay dalka iskaga saarnaa rabnaa. Sidee ku gaaranaa AMISOM inaan dalka iskaga saarno? Sidee ku gaaranaa one man one vote? Sidee ku gaaranaa? War waa qof walba shaqada laga rabo inuu qabto. Qof walba shaqada laga rabo waa inuu qabto. Waxaan rabnaa inaan dalkeena kusoo ceshano sidiisi. Aaway, maxaa lagu gaarayaa? Baarlamaan fasax iskaga maqan. War 25 hoolooda noo yaal, fasaxa aaway? Fasax maa la geli karaa? Dalkeeniiba waa la qaatee. Miyay xun yihiin? Miyay aqliga xun yihiin xildhibaanada? Aqliga miyay ka xun yihiin? War soo noqdo, si deg dega kusoo noqda ee dalkeena noo badbaadiyey. Waa in sharci laga soo saaraa Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka. Aaway dalkii? War dalkii aaway? Dalkii aaway? War asxaabay, please, videoga la share gareeye, please. Anaa ina soo wacay, videoga la share gareeye, please. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay, madaxda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo culummadii. Aawe culummadii? War culummadii Soomaaliyeed aaway? War culummadii diintana bari jirta aaway? War xaggee ka baxeen? War iyakii laftigoodii miyaa lacag qaatay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War aaway wacyigelintii dadka? Aaway wacyigelintii dalkii? Aaway? War aaway dalkeeni daafic u baahan yahay? Dalkeeni waa la qaatay. Dalkeenii saddex waddan ayaa qaatay: Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, Dubay ayaa dalkeenii qaatay. War dalkeeni badbaadi u baahan yahay. Dalkeena hala badbaadiyo. War haddaan la taageerin, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan madaxweyne Farmaajo iyo Kheyra aan la taageerin, dalkeena waa u dhamaatay. Inay maanta madaxdeennii Carab oo maqubaysataa inay madaxdeenni maanta u gafto. Qofka dhiigga leh oo Soomaaliga oo jiifa aawe? Qofka dhiigga ee Soomaaliga ee hurdaayo muxuu yahay? Markay maanta Carab tiri ciyaal xunoo meelaan iska ordaayo wa inay maanta madaxdeennii, madaxweyneheenni iyo ra-iisul wasaareheenni u gafeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuusan dal u gafi karin, dal inuusan u gafi karin. Macaa waxaan u gafi karin Sweden aan u gafi karin. Sweden oo dala ayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u gafi karin. War aaway dadnimadii? Aaway dadnimadii? Aaway aqligii? Aaway shacabka Soomaaliyeed? War maalin walba waa layna qarxinayaa, maalin walba waa layna dilayaa. Ma ogaateen waxaas? Waa Carab waxaa ka dambeeya qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho oo maalin walba dhaqaalo ku bixinaya, oo mid walba oo dowladdeena kasoo horjeeda uu Carabta ugu cararayo. Waa Carab wax dhaqaalaha ku bixinaya. Haddaan la helin shacab dalkiisa iyo dalkiisa daafaca, dalkeena waa u dhamaatay. Maanta madaxweyneheenii sharafta lahaa, madaxweyneheenii sharafta lahaa, ra-iisul wasaareheenii sharafta lahaa, maanta nin Carabi inuu u gafo, qofka fiirsanaya oo aqliga la yaa waay? War yaa leh qofka aqliga leh oo maanta nin Carab oo idaacad ka hadlayo madaxdii dalkii u gafas? War waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya hurdada ka kaca. Qof walba oo Soomaaliya hurdada ka kaca. Dalkii waa la qaatay, dalkeena badbaado u baahan yihin. Kenya iyo Etoobiya haddaan dalka laga qaban iyo Carab, dalka oo dhamaatay. Wallahi been mayni sheegaya iyo bilaahi tallah, haddaan dalka la badbaadin, dalka oo dhamaatay. Aawey, aawey dadkii aqoon-yahanadii? Aawey, aawey culummadii? Aawey? Ma is weydiiseen? Aawey, aawey dhiiggii? Aawey? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Deeq Afgub, soo dhowo walaalkay macaani. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego meel walba ay joogaan: war kaca, war kaca, dalkii waa u dhammaatay, kaca. Xildhibaanadii waxay iskaga jiraan holiday. Qaaraa Yurub jira, qaaraa Africa jira, qaaraa Asia jira. Dalkiina Carab iyo Kenya iyo Etoobiya qaadata. Waxaa u yaalla haddaa aragtiin waraaqadan waa yaabisiin. Waxaa u yaalla waxa inay saxiixaan oo laga rabo inay ka doodaan oo waddanka u yaalla malayn karti. Dastuurkeen waa qabyo, dastuurkeeni waa qabyo, wax lama dhamaystirin. Dastuurkeen waa qabyo, xuduudkeeni waa qabyo, baddeeni waa qabyo. Kuwana waaba la qaataba, kuwana waaba la qaataba, Carab iyo Etoobiya qaadata. Aawe xildhibaanadii sharafta lahaa? Aawe xildhibaanadii dhalinyarada ahaa oo aan codka iyo baalkii baraha bulshada aan ku faaninin? Aawe? War haddaad maqlisiin soo noqda. War haddii aad haysan xataa, haddaad haysan xataa baarlamaan furmaayo, madaxweynahaaga garab istaag. War aqliga ka shaqaysiiya, aqliga ha laga shaqaysiiyo. Been maynii sheegaya, haddaan dalka la badbaadin ma badbaadayo. Haysdhihin Farmaajo iyo Kheyraa dalka badbaadinaya. Haddaad ku hadlayso Kheyre iyo Farmaajo dalkii awalba dad maa la rabin. Orod iska tag Etoobiya iyo Kenya aad, orod Etoobiya iyo Kenya aad. Dal maada rabini, orod Etoobiya Kenya aad. Waxaan inii sheegayaa haddaan dalka la badbaadin. Faaduma, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaasim, soo dhow. Videoga hala share garay asxaabi. Ilaa hadda wax videoga share gareeyey 20 qofood waa. Ilaa hadda magacyadooda waa ujeeda. Qof ilaa hadda videoga share gareynaya mooga jeedi. Please, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee hurdaaya, war maalin walba waa la qarxinayaa, maalin walba qaraxa dad aqoon-yahana iyo dhalinyaraa nooga dhammaanaysa. Shacabkas u banaan baxaayo usoo baxaayo ma jiro. Dadkeena inay baaba'een, Dalkeeni, war aawa guddoomiyaasha degmooyinka, aawa guddoomiyihii gobolka Banaadir? War dalkeena wuxuu u baahan yahay shacabka in la dhiirigeliyo. Shacabka wuxuu u baahan yahay wacyigelin u baahan yahay. Shacabka wuxuu u baahan yahay in loo shido heesihii wadaniga, in isheeg maxaa la taariikhdii waddanka. War waxay rabaan in dadkii boorarkii dowladnimadan heerkan aan joogno marra yuhuudna qaadan lahayd na gaarsiiya in looga sheekeeyo. War aaway, aaway aqoon-yahanadii, aaway culammadii dadka wacyigelin jirtay? War haddii madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajo iyo Kheyra dalkii lagu hadleeyo, labadooda waxay qaban karaan male. War shacab awood leh, war ciidan awood leh loo baahan yahay. Qof walba shaqaa u taala, hadduu ciidan ahaan lahaa, hadduu wasiir ahaan lahaa, hadduu shacab ahaan lahaa, hadduu wadaadu ah, nin maanta dhihi kara dalkayga ma ibaana ma jirto. Waxaad qaban kartaa, qof walba ha ogaad waxaad qaban kartaa. Dowladdaadaa dhiirigelin kartaa, dowladdaadaa taageeri kartaa. Qoraxdaasaa u istaagay, waa soo bannaan baxe. War ma waxaad sugaysin inuu Farmaajo miidiya intuu soo istaago indhaho shacabow banaanbax? Ma sugaysin? Taas waa kuu doqonnimo. Waa inaad soo baxdaa, aad tustaa madaxweynaha inuu leeyahay dad. Waa inaad tustaa ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay dad, dalkuna inay dad leeyihiin. Ma carab xunaa maanta dalkeenii intay timaado dhahaasa war ilma xunoo meelaha ordaayo waayo? Haddaan laga la jawaab deg dega laga bixin oo ka safaaradda u jooga la xirin, albaabadan la iskugu laabin, caalamkana loo sheegin inay qaladkii dowladdii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya ka galeen laguna ciqaabo, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya waa laga carari lahaa. War yaa waddamadaa aragteen waa laga cabsoodaa, waddamadaa aragteen waa laga cabsoodaa. Ingiriiska wuxuu leeyahy Yurubaan ka baxaa. Ingiriiska wuxuu taagan Yurubaan ka baxaa. Muxuu leeyahy Yurubaa uga baxaa? Awood iyo dhaqaaluu leeyahy, awood iyo dhaqaalo, awood iyo dhaqaalo ayuu leeyahay, awood iyo dhaqaalo oo Yurub uga baxo. Aaway, aaway, aaway baarlamaankii Soomaaliya oo dhihi lahaa annaku uma baanin? Aaway baarlamaankii sharafta lahaa, dhalinyarada ahaa? Anigu kuwa duqoobay oo tuugada oo lacagta ku yimid marka hadlaya ani anigu dhalinyaro aqoon-yahanaa oo aan keensanay oo cod iyo dhiirigelin aan ku keennaa jirta oo dalka u istaagay oo keenay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo meeskaga imaanay, dhalinyaraa meesha keentay. Haddaada ogeyn ogow, madaxweyne Farmaajo dhalinyaro ayaa meesha keentay, dhalinyaraa u hiilisay. Maantana hiilis u baahan yahay inuu madaxweyne miidiya soo istaago oo maanta aan xildhibaanadiisa aan taageersanayn waa doqonnimo. Guddoomiyihii baarlamaanka labadii aqalee hortaagnaa aawe? Xildhibaanadii tirada badnaa aawe? War maanta waxay u baahan tahay, maanta markii la ismucaarada uma baahna, maanta waxay u baahan tahay dalka in la wada daafaco. Waxay u baahan tahay Kenya in laga furo derbiga oo la dhaho meesha xuduudka oo leedaa tag. Maaha baryo, maaha baryo. Gabdhaha Beled Xaawo ka banaan baxay miyaa kaa sharaf ka sharaf fiican tahay? Wiilasha dhalinyarada oo baabuurta dhagaxa ku tuuraya Kenya miyaa ka sharaf fiican tahay? Dalka badbaadi u baahan yahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, haddaad aaminsan tahay inaad waxba qaban karin, waxaad qaban kartaa, waxaad qaban kartaa. Ogow inaad wax qaban karto, ogow inaad wax qaban karto. Qof walba ogow. Waryaa dowladdaada taageeray, afaa ku taageeray, adinaa ku taageeray, waxaa ku taageeray dhaqaalo, waxaad ku taageere inaan qoraxda u istaagto. Haddaan dalkeena la daaficin, dalkeena haddaan la daaficin waa u dhamaatay. Dalkeena haddaan la daaficin waa u dhamaatay. In xuduudkeenii Kenya ku xadgudubto, Itoobiyana ay dalkeeni ku xadgudubto, carab xunna ay dalkii inay leeyihiin u bixiyaan, ay yidhahdaan dhaqaalo Somaliland, dhaqaalo Dubay, dhaqaalo Etoobiya. Yaa sii heerkaas? Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, haysdhihin wax ma qaban kartid. Waxaa qaban kartaa. Madaxdaada inaad garab istaagtid ayaad awooddaa. Madaxdaada inaad garab istaagtid, waad in aad madaxdaada garab istaagtaa. War caaway dhiiggii damirtii? Maanta nin xildhibaana keligiisa wax qaban kara. Qof walba ha ogaado, keligaa ayaa wax qaban kara, keligaa oo xildhibaana. Maanta keligaa oo xildhibaana ayaa wax qaban kara. Waad inaad niyadda gashataa, waa inaad niyadda gashataa. Haddaadan niyadda gashan inaadan waxba qaban karin, Gurigaaga iska aad. War maanta xildhibaan keligiisa wax qaban karaa, wuxuu qalab ku qaban karaa miidiyaha intaa u istaagta aad leedaha waa in si deg dega looga saaraa Imaaraadka. Aniguba ha laga saaraan leeyahay. Maanta shaatigaaga ayaa dalka looga saari karaa. Waa inay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaan in Imaaraadka waddanka laga ceeriyaa. Waxay ku xadgudbeen, waryaa, waa kuwii weeraray Cabdi Qaybdiid gurigiisa, waa kuwa maalin walba qaraxa iyo dhibaatada Soomaaliya ku wada, waa kuwa maalin walba dhaqaalaha ku bixiya kuwa dowladda Soomaaliya ka diidan. War maanta dowladda Soomaaliya maal mucaarada, iyadiyaaba dhaqaale iyo ciidan tayale iyo waxbay haysani, dhaqaale ku bixiysaa. Dhaqaale Soomaaliya dhaqaalaa lagu bixiyaa. Marka waxaan ii sheegayaa, dalkeenna maanta badbaado u baahan yahay. Dalkeenna maanta badbaado u baahan yahay. Dalkeenna maanta badbaado u baahan yahay. Dalkeenna maanta wuxuu u baahan yahay shacabuu u baahan yahay. Maanta uma baahna madax. Maanta maalin madax loo baahan yahaa jirta. Maalinta madaxda loo baahan yahay waa markuu dalka dhisan yahay, dhaqaale iyo inay caalamkii iyo wixii o dhan keenaan, maalintaasaa loo baahan yahay. Maanta dalka wuxuu u baahan yahay shacab Turki camala, shacab Masar camala. War kaca shacabka Soomaaliyeed, ma waxay sugayaan inuu yiriisoo dhaho soo bannaan bax? War aqligaaga ku soco, aqligaaga ku soco. Waxaad ku bannaan baxaysana ogow, waxa lagu soo bannaan bixinaya ogow. Aqligaaga ku soco. Maanta diintaadii iyo dalkaagii iyo xuduudkaagii iyo guryahaagiyaa lagugu haystaa. Waryaa, waana la gadan rabaaba, anakoo noolaa la gadan rabaa. Wallaahi bilaahi tallah, haddaa Filistiin waa layn gadanaya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa in la taageeraa madaxdeena, waa in garab la siiyaa madaxda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii laysku baahnaa. Maanta waa maalintii dalka loo baahnaa. Maanta waa maalintii dalka loo baahnaa. Waxaan inii sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo istaagi lahaa. Waa maalintii Maxamed Siyaad Barre uu gashtay tuutaha. Qof walba ogo, wallah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Aniga wallahi kuma soo aadin, laakiin marka lay sheegay, marka la yidhi Amxaar iyo Kenya, waa iska ilmayaa, been maynin sheegay, sababtoo ah ma nagu soo xadgudbi jirin. Waxaasoo kale u baahannahay, dad noocaasoo kale u baahannahay. Maanta waxaa rabnaa dalkeena in la badbaadiyo. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay badbaado. Maanta dalkeena badbaado u baahan yahay. Ma waxaad sugaysaa marka Farmaajiyi kheyr inay ku badbaadiyaan? Maya. Qof walba oo Soomaaliya waajibaa saaran. War istaaga oo kaca. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa carabkaas xunkaa ee maanta madaxdeen u gafay, waa inay ka qomameeyaan. Waryaa, Jabuuti uma gafin. Madaxweyne Jabuuti intuu fahmay Ismaaciil Cumar Geelle oo waddan ka saaray, wuxuu fahmay inay dalka ay burbur ku hayso. War nimankii Cabdi Qaybdiid iyo maalin walba dhaqaalaha ku bixinaya mucaaradka, ma waxaan fiirsananaa inay dalka noo sii joogaan? Waa in si deg dega looga saara. Waxaan wax la aqbali kara maa, waxay soo wadaana ka badane, ha laga saara carabta. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliya si deg dega, shacabka Soomaaliyeed si deg dega, yaa la sugin. War shacabo, ha suginina. War Turki ma waxay sugayeen madaxweynahooda? Ma sugin, dalkoodii badbaadsanayan. Maanta dalkaaga badbaadso, ha sugin. Carabta ku bannaan baxa, tuuriyay albaabada ka xira. Markay ku bannaan baxaan 3000 oo qof, markay ku bannaan baxaan, isla maalinta waa cararayaan, dalka waa ka cararayaan. Waxay ogaanayaan shacab dalkooda jecel inay joogaan. Laakiin tan waana laku fiirinayaa, wallaahi waana laku baraaweynaya oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad ogtahay, haddii kale waa tijaabo. Carabtii ugu liidata waay. Qatar iyadaa ka liidata. Qatar haddaad aqooni, haddii kale Dubeeyaa ugu liidata carab. Ma kuwii ugu liitay maanta hadday saas noo gelayaan, beri maxaa sugaysaa? Sacuudi Carabiya maxaa ka filaysaa marka oo dhaqaale haysta? Maxaa ka filaysaa inuu na fahmo siyaasaddeena iyo dhaqaaleheenna iyo kuwa maalin walba dowladda Soomaaliya cunaqabateynaya inuu Sacuudiga ugu yeero oo xajka xataa free uga dhigo? Miyaa sugaysaa, aad fiirsanaysaa? May. War kaca oo hurdada ka kaca. Waxaa ogaatiin shacabka Soomaaliyeed miyaysan ogeyn? War shacabow, Somaliland waa jecelnahay. Somaliland waa dalkeeni, waa walaalaheen. Waxaan aniga hadda Ismaaciil ahaan inii caddaynaya inaan Somaliland jecelahay inay horumar iyo barwaaqo gaarto, laakiin ma rabo in carab aan dalka u dhalan ay dhaqaale ka qaadato. Ma aqbalayo, ma aqbalayo. Qof walba waa inuu ifahmaa, qof aan dalka u dhalan lacag ma qaadan. Tekeda magaalada Muqdisho macaa Ingiriiska dhaqaale kama siinaya aniga.
Qof aan dalkeenna u baahan dhaqaalo. Kenya iyo maxaan dhihi rabay, Etoobiya iyo Imaaraadka lacagta ay qaateen waxaa u baahan hooyada Somaliland joogta, waxaa u baahan dhalinyarada Somaliland ku nool ayaa u baahan. Iyaka ha la siiyo, iyaka ayaa u baahan, iyaka ayaa u baahan, iyaka ayaa u baahan. War meel walba baahiyaa ka jirta, meel walba baahiyaa ka jirta Somaliland, meel walba dal iyo duurba baahiyaa ka jirta. War dhaqaalo la-aana ka jirta Somaliland. Sidee loo siin karaa 19%? See loo siin karaa iyakana 35% see loo siin karaa? Ma is weydiiseen? Somaliland annaka ma diidanin, Somaliland ma diidanin, waa dalkeeni, waa shacabkeeni, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheeni, waa ma diidanin. Laakiin waxaan diidanahay dhaqaale u baahan Somaliland in Etoobiya la siiyo. Ma aqbalano. Horta ha fahmaan, ha fahmaan, ha fahmaan. Somaliland deegaanadeedoo dhan dhaqaale kama jirto, deegaanada Somaliland oo dhan dhaqaale kama jiraan. Iyaka maa la siiyo? Ma waxaan u doonaynaa in annaka nala siiyo? May, Somaliland ha la siiyo, deegaanada Somaliland ha la geliyo. Laakiin aniga ma aqbalayo in Etoobiya dhaqaalahaas la siiyo. Wallahana aqbalayn oo bilaahi oo tallahana aqbalayn. Waana ka dagaalamayaa, waana ku jihaadaya Carab iyo duligooda iyo Etoobiyaankaba. War waxaan lahaan jirnay madax laga cabsoodo, waxaan lahaan jirnay shacab laga cabsoodo, waxaan lahaan jirnay ciidan laga cabsoodo. Aawe maanta? Waxa ugu liita Soomaaliya waa shacab, shacab aan dowladooda aan u istaageen. Waxaa la rabaa madaxweyne Farmaajo markuu soo istaagay maanta in garabka la siiyeen, in banaanbaxa meel walba magaalada Muqdisho lala ciireed. Waxay ahayd in la arko in dowladda Soomaaliya ay leedahay shacab, caalamkana ay fiirsadaan, la yidhahdo dadkan maxay ka banaan baxayaan oo Imaaraadka lagu gubo calamadooda magaalada Muqdisho. Waa Carabta kuwa ugu liidatana inay caddeynaya dowladda Etoobiya in dhaqaalo la siiyo deegaanada Somaliland ay baahan tahay. Qof aqbalaya ma leh, macaa shacabka Somaliland ma aqbalayaan, wallahi se aqbalayn in dadkii xamaalinaya tagada ka xamaalinaya laga ceerinaya banaan baxayeen. War Ilaahay inu ku dhaariye, wax la aqbali kara mata. Ilaahay inu ku dhaariye, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha in hooyo Somaliland ay baahan tahay Itoobiyana la sayo 19%. Wax la aqbali kara maaha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay diidaan. Takadiina waa layni dhisi karaa, waa layni sabood garayn karaa, laakiin dhaqaalihiina cid ma qaadan karto. Waa inaad ogaatiin shacabka Soomaaliyeed waxaas ma aqbalayaan, wallahi se aqbalayn oo bilaahi se aqbalayn. Cid bixin kartana dhaqaalaha Soomaaliya inaysa jirin. War nimanka maanta waa dalka keliya ee mucaaradka dowladda ku kacsan lacag siiya. War miyaadan garanayn? War aaway aqligii, aaway maskaxdii, aaway, aaway, aaway dadnimadii Soomaaliya? Waxaa maanta ii caddaatay inaysan culamo lahayn, waxaa maanta ii caddaatay inay siyaasiyiin lahayn, waxaa wallaahi maanta ii caddaatay in aan dad dhiigla aysan ku jirin. Shacabkii Soomaaliyeed oo iska jiifa, Carabaa hadashay, miidiya ka hadashay, Muqdisho waa la jijiifaa. War aaway? War kuwa maalin walba dhaqaalaha inuu ku bixiyo qaraxyada inii geysto waa ayaga. Waa inaad ogaatiin, waad inaad ogaatiin shacabka Somalilandow, dhaqaale aad u baahantihiin oo hooyooyinkiin iyo deegaano badan oo Somaliland baahi ka jirta. Deegaano badan oo Somaliland ayaa u baahan in biyo iyo dhaqaale la geeyo. Deegaano badan oo Somaliland ayaa u baahan iskuullo iyo jaamacado in loo dhiso. Deegaano Somaliland ayaa u baahan in wadooyin iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo daawo loo geeyo. Hooyooyin Somaliland ayaa duurka ku dhalaya oo aan haysan daawo iyo isbitaal. Kuwaas ayaa u baahan in dhaqaalaha lagu bixiyo. Uma baahna in Etoobiya la siiyey Carab. Waad ogaada, haddayna ogeyn maanta anaa inii sheegaya. Ha moodina in uqdad laynii qabo, ha moodina in layna necab yahay. Wallaahi billahi tallaa waa inin jecelnahay. Qof weli ma arteen Somaliland Muqdisho lagu xiraayo. War ogaado, aqligiina ka shaqaysiiya, aqligiina ka shaqaysiiya. Waa inin jecelnahay, waa inin waa eedooyinkeenaa tihiin, habaryaashayaa tihiin, gabdhaheeniyaa tihiin, kulli waa inin jecelnahay, dadkeeniyaa tihiin, dhiiggeeniyaa tihiin, oo dalkeeniyaa ka mid tihiin. Waa inaad ogaataa, waa inaad ogaatiin hooyo Soomaaliyeed ayaa u baahan dhaqaalaha Etoobiya la siiyey. Injirey oo maanta dhaqaalo badan haysata oo bad keliya ka maqan tahay, bad keliya ka maqan, dhaqaalo badan waa haystaan Etoobiya.
Dhaqaalahooda wallaahi bilaahi tallaahi usa caadi ahayn ayaad maanta dhaqaalo kale ugu dartay. Maba haysatid dhaqaale, maxaa dhaqaalo ku daray? Maba haysatidi. Asxaabe, videoga lama share garaynayo. Liibaan Kuuriya soo dhawow, reer Holwadaag soo dhawow. Waxaan ugu baaqayaa shacabka magaalada Muqdisho degan iyo baarlamaanka, waxaan ugu baaqayaa haddii aan laga bannaan bixin ama sharci laga soo saarin. War maxaan sharci dejiye in kaga dhiganay? Baarlamaankii aw Soomaaliya aaway? Dastuurkii Soomaaliya, dastuurka guryaha la iska dhigta miya? Waa maalin walba waxaa leey waa la dhamaystiraya. Aaway Cabdi Qaybdiid? Aaway? Aaway guddigii dastuurka qabyada? Aaway? Aaway wasiirkii dastuurka? Aaway? Miyaan la ogolayn in la dhammaystiro? Waa in dastuurka si deg dega loo dhamaystiraa. Waa in baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka soo saara si deg dega in looga saaraa. Waa in amar la bixiyaa si deg dega looga saaraa Imaaraadka dalka. Wax ay noo hayaan male, wax ay noo hayaan male Imaaraad. Qof walboo ogow, qof walboo ogow, Imaaraad wuxuu maanta noo haya male. Anigu waxaan u sheegayaa dhalinyarada Somaliland, waxaan u sheegayaa gabdhaha Somaliland, waxaan u sheegayaa madaxda Somaliland: dhaqaalaha Etoobiya maanta aad siinaysid waxaa u baahan Etoobiya, Somaliland. Dhaqaalaha aad siinayso Somaliland waxaa u baahan hooyada Etoobiya. Dhaqaalaha siinay waxaa u baahan hooyada duurka ku dhalasa oo daawada iyo aan haysan. Etoobiya maanta waa kaa dhaqaalo badan tahay. Etoobiya maanta waa kaa dhaqaalo badan tahay. Ogow, Etoobiya maanta waa kaa dhaqaalo badan tahay. Maanta hooyada masaakiinta ee duurka Somaliland ku dhalasa ayaa u baahan iskuul, ayaa u baahan daawo, ayaa u baahan caafimaad, ayaa u baahan guryo, ayaa u baahan biyo nadiif inay hesho. Intaas in lagu bixiyahayd. Laakiin Carab iyo Etoobiya inay qaadato, wallaahi billahi tallahina la aqbalay, mana la aqbali doono. Sharafteenii iyo midnimadeenii ayaa hoos uga dhacaysaa. Qof walba ha ogaado, qof walba oo Soomaaliya ha ogaado, qof walba oo Soomaaliya ha ogaado. Annaku Somaliland ma nabcin. Anigu Somaliland waa taageersanahay, waa dalkaygii, waa walaaladii, waa hooyadii. Qof walba oo dhalinyaraha ha ogaado. Laakiin waxaan rabaa dhaqaalaha Etoobiya la siiyey in lagu bixiyo deegaanada ee Somaliland ay leedahay. Somaliland ayaa u baahan maanta dhaqaalaha ay qaateen Carabta iyo annakuba Turkiya noo dhisayo. Ma dhaqaalo naga qaato? Maan Turki siino dhaqaalo? Ma socayso, wax soconaya la imaada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka magaalada Muqdisho degan iyo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan iyo culummada Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya: Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre haddaan la siin taageero, madax ma lihin. Sida uu sheegay carabkii xumaa ee muqubaystaha, carab ma lihin, madax ma lihin. Ogaada, anigu maanta waxaan la qiirooday markii la yiri, waxay dhaheen: "War anaga Soomaalida aa sheegaysin ma aqoonsaninba, ciyaalkan xuxunkaa miyaa hadlay?" Maba iga deginba, maba iga degaysaba, weligii maba iga degaysaba taas. War aniga carab xun maxay agteeda ka hangan jirta? Carab xun, Allaha u naxariista geesigii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, carabta dhulku fadhiisan jiray. Maba aqoonba carab waxay yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, carab wallaahi bilahi inuusas u fiiri karin urkooda. Maantana madaxdeennii u gafeen. Yaana gaarsiiyey? Shacabka Soomaaliyeed ayaa gaarsiiyey, oo qabiil iyo dulli iyo dulf uu ka buuxaa. War kaca ee madaxdiina la shaqeeya ee dalkiina daafaca. Maanta AMISOM in dalka laga saaray waaba iska jijiftiin, hurda ku jirtiin. War waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho degan, aawe? Wax banaan baxaayo iyo wax qaylanayo midna ma jiro. Waxaan leeyahay, maxaa ku dhacay dadki? Madaxweynihii ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay in tillaabo sharci laga qaadi doono dadka madaxnimada Soomaaliya ku gafi. Aawe shacabkii? Aawe? Aaway madaxweynahaba? Inuu soo baxa maahan madaxweynahaba, waa shacabka inay kacaan. Shacabka dadka in la arko, adduunka wuxuu fiiriyaa waa shacab. Wadamada hormaray waxay ku hormareen waa shacab. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin madaxa maanta iska tegaya, laakiin dadkaas waxaa la ogyahay dad dalkooda jecel, dad ay ka go-an tahay inay u dhintaan dalkooda. Carab maanta hadday arki lahayd kumanaan qofood oo bannaan baxas, way ka leexan lahayd, caalamkana u arki lahaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa waa in Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre la taageeraa. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waa in la taageeraa. Carab xun oo muqubaysataa oo dulufa inay maanta madaxdeena u gafto, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, iyo kii Etoobiya isku mid ay yihiin, iyo kii Etoobiya Yuhuud isku mid ay yihiin. Waryaa, waa dulli. Maanta Imaaraad xun inuu madaxdeena u gafo wax aan u dulqaadan kara maaha, wax aan u dulqaadan kara maaha.
Waxaa 24-ka saac madaxweynaha uu safar u aaday, wuxuu raadinayaa dowladnimadii iyo madax banaanidii iyo awooddii Soomaaliya ayuu raadinaya. Markaasaa carab xun oo shirkad raadinaya, shirkadda oo wax dhisasa, waa kuwa shirkadda wax dhisa xataa. Waryaa carabta haddii dowladda ay xataa kuga filad wax dhan ahaan leed, waa carab xun oo shirkada oo Etoobiya ay soo sabatay. Waryaa meesha ka kaca, war meesha ka kacee banaanbaxa ee taageera. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ereygaas inay dhegeystaan. Waa in la banaanbaxaa oo beri laga bilaabo banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo madaxda sharafta leh Soomaaliya in magaalada ka dhacaan, carabna dalka laga saaraa, calamadoodana lagu gubaa dalka. Waxaan Turki ahayn ma rabno, waxaan Turki ahayn ma rabno. Turki waa ka nala taagnaa maalintii baahida nagu dilaacday caanabooraha iyo qaxootiga Soomaaliya ninka usoo gurmada waay. Dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya ee isku biimeysa waay, iyadoo caalamka uu leeyay waddan la tegi kara maaha. Waa waddanka naga dhigay inay Soomaaliya la tegi karo. Maanta diyaaradeeda oo adduunka tagta waxay kaa qaaday Ingiriiska, say ku wadda Muqdisho ku geenaysaa diyaaradda caalamiga. Itoobiyana ilaa hadda diyaaraddeeda nooma soo dirin, Kenyana kuwa qaadkaa dadka soo qaadan. War wadamada noocaasa, wadamada noocaas oo dhaqaalaheenii iyo curyaaminay, noona ogoleyn inay caalamkana tusaan inay dowladda Soomaaliya ka jirto, ayaa maanta madaxdeena u gafay. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan tilaabo sharciga laga qaadin, iga qora maanta ereygaas, waa dhiman karaa ereygaas maanta iga qora. Haddaan shacabka Soomaaliyeed aysan ka bannaan bixin, aysana tusin carabkii xumaa ee shirkadii xumayd DP World ee samaysay aflagaadada, dowlado badan ayaa dalkeena soo hunguriyeynaya. War maanta kuwa Soomaaliya mucaaradka kuwa lacagta siiya waa dalkooda jooga. Sacuudi Carabiya ma laga yaqaano waxaas. Sacuudi Carabiya wallahi billahi tala xabsiga ku tuuray qof mucaarada dowladdiisa waddan jooga deer xabsiga ku tuuray. Iyadaa kuwii dowladooda mucaarada ay dhan waddan ka wada saartay, qaarna sun ku dishay. War dalka noocaasa oo nagu lacag nagu siinaya oo hoteelo iyo guryo nagu siinaya in dowladda Soomaaliya dib u dhacdo. Waxaad ogaataa marka, waxaad ogaatiin haddii aan la helin madax iyo xildhibaano. Anigu waxaan la hadlaya waa dhalinyarada xildhibaanada ee sharafta leh, kuwa hadda kusoo biiray, kuwa hore ugu jiray, kuwa u hiiliyey madaxweyne Farmaajo ee maanta inuu madaxweyne Farmaajo noqdo. Waxaan rabaa tilaabo lamida taas inaa qaadatiin, albaabada iskugu xirtiin. Anigu kuwa calooshooda u shaqaystayaasha xildhibaanada tuugada lama hadlayo. Aniga xildhibaanada dhalinyarada ee sharafta leh waxaan leeyahay jawaab cad ka qaata. Ininkoo baarlamaanka fadhin xataa intaa hotel jirtiin shir jiraa iskugu qabtiin tiraan amarkeena waay, albaabadaha la iskugu xiro, ciidanka nabadsugudaa degaan albaabadaha la iskugu xiro. War carab xun miyaa dalkeena saas madaxdeena ugu gafaysa? Waxa caawa aan la seexan waayey oo maanta oo dhan aan jidka maraa la ilmiyey, been maynii sheegaa, wallaahi bilaahi tallahi. Markii la yiri DP World saasay tiri oo waxay tiri maba aqoonsaninba Soomaaliya, madaxa ay xanuunay, madaxa waa mid weliga iga go-in, weliga ma iga go-ayso. Maanta waxayna ogaadeen Maxamed Siyaad Barre kale inuusan noo joogin, wallahi saasayna ogaadeen. Geesi geesi dhalay waxaan u baahanaa, geesi geesi dhalay. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne Farmaajo uu geesi geesi dhalay uu yahay, laakiin uusa haysan shacab. Siyaad Barre shacab ayuu haystay, Siyaad Barre shacab ayuu ku faanayay. Maalintii Etoobiya la weerarayay, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa iska qaata qoryaha, sida lay sheegay, kuwaa iska qaata qoryaha aanan weli tababar xataa marin. Waaba la yaabo China hadda dowladda China oo kale waa China, waaba la yaabo ciidankooda ciidan lamida maba jiraba adduunka, tiraday ka bateen. War dadkaas kalea loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu awood ku leeyahay iyo khayr ku leeyahay waa shacab. Hadday labadooda hadlaan, waxa nimankaas carabta u hadleen waxay aaminsan yihiin madaxdan inay miidiyaha iga ka hadlayaan bis. Laakiin haddii maanta la arki lahaa shacab cudud leh banaanbaxaya, qarax iyo soobe camal, banaanbixii qarax iyo soobe, dadkii soo banaanbaxa camal, waxaan maanta aaminsanaya inay carab dhan dhagaha faraha gelin lahaayeen. Nin walba macaa Qadar oo Soomaaliya wax badan ka dalmayd gadaali u noqon lahayd. Waxay dhihi lahayd yaa xaaladan waa xunta, ma abaabadoodii ala jajabshaba, ma shacabaa meesha ku yaacayba, waa wareey dhega, waa la yaabi lahaa. Maanta in ay annaka madaxdeennii shirkad xun oo carab leedahay u gafaan Inay madax bannaanideennii iyo sharafteenii ay u gafto, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan midnimada. War maanta midnimay maray. Maanta Farmaajo iyo Khayra mucaarad ku ahaan jirta ma maraso. Maanta waxay maraysaa dalka iyo diinta iyo dalka in la daafaco. Qofkii naftaada kugu yimaado waa isdaafici kartaa. Qofkii naftaada, nafteeni inoogu yimaadeen, hantideeni inoogu yimaadeen, waa in la daafacaa. Maasha Allah, waa taas walaashay Nimcolada. Waa in shacabka ay tusaan madaxdooda, waa inay shacabka tusaan dowladooda, waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu geesi dhiig laha ayaanahay, geesi dhiigla ayaanahay. Hadday qaar seexdeen, anigu geesi dhiigla soo jeeda ayaanahay. Adaan kuu sheegaya qofka qoraalkiisoo qoraya, geesi dhiigle ayaanahay. Mana aqbalaya carab xunoo shiiraya oo muqubaystaa inuu madaxdeeda u gafo. Waa ku janno tegaya, wallaahi bilaahi talla, waa ku janno tegaya, waana la dagaalaya. Dalkaygana uma ogolaanaya shaksiyan aniga Ismaaciil. Kuwa diintaydii iyo dalkaygii maanta kusoo xadgudbay, shareecada Islaamka ayaa ii banaynaysa inaan la dagaalo. Waxay u gafeen madaxdeennii, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayrna maanta kuwii caayey. Qofka fiirsanaya, muwaadinka dhiiggale ee fiirsanaya, wallaahi bilaahi tallaa inuusan noolayn, ma noolaba. War maanta maalin dalka u daafic u baahan yahay wa. Maanta waa maalinuu dalka daafic u baahan yahay. Maanta maalin mucaarad la jooga ma jirto. Maanta maalin qabiil laysku riixo ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Maanta in carab dalka laga daaficiyo Etoobiya ayay maraysaa iyo Kenya. Kenya, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, xuduuddoodii ka carareen, koodii ka carareen. Maxamed Siyaad Barre marka uu noolaa, Allahu naxariistee, xuduudkoodii ka carareenba. War kuwaan iska dhaaf yiri, gabdhaha un diraya, rag iskaba dhaaf. Heerkaasi Soomaaliya maraysa. Maantana waxay soo, muxuu yiri ninkii xildhibaankii, 196 guri ayay gadaal marsadeen, xuduudkeeniyay bay soo dhaafeenba. 196 guri ayay gadaal marsadeen. Maantana carab iyo Etoobiya ayaa dhaqaalaheenii dalka qaadanaysa, iyadoo maanta hooyo Soomaaliyeed u baahan tahay. Maanta hooyo Somaliland degan ayaa u baahan dhaqaalahaas Etoobiya la siiyey. Ilaahay inuu ku dhaariyey, Ilaahay ayaa inuu ku dhaariyey, hooyada ku dhimanaysa deegaanada Somaliland ee abaartu ay dishay, oo aada ogeedeen in culammadii Soomaaliyeed intay dhaqaalo aruuriyeen ay Somaliland tageen, aada ogeedeen. Ilaahay inuu ku dhaariyey, ka daqnaday hooyada duurkaas ku foolanayso ama baahida ku disho, xoolahoodii xataa ka baaba'een, in maanta carab iyo Etoobiya dhaqaalahaas la siiyo. Maanta waxaa u baahan dalka Somaliland ayaa u baahan, shacabka Somaliland ayaa u baahan. Shaqaalihii tegada Berbere ka shaqeynaya ayaa la ceeriyey oo hungurigooda oo ka bannaan baxay. Ilaahay ayaa inuu ku dhaariyey, Ilaahay ayaa inuu ku dhaariyey, ma kuwa noocaasa maanta fiirsanana? Ilaahay ayaa inuu ku dhaariyey. War qofka muwaadinka oo dhiigga lahow, war maanta haddaa mucaarad ku ahayd Farmaajo iyo dowladdiisa, maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego meel walba ay joogaan. Qof walba oo Soomaaliya oo aniga dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan u sheego. Dadka waxaa iskaga darsoon dhaqaalaha maanta carabta ay qaadanayso iyo dhaqaalaha Etoobiya ay qaadanayaan. Hooyo Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool ayaa u baahan, dhalinyaro Somaliland u baahan, dhalinyaro ayaa rabta dhaqaalaha in looga bixiyo iskuullo, biyo nadiifa, wadooyin in lagu dhiso. Dhaqaalaha dalka u baahan. Maanta dhaqaalaha Etoobiya ay qaadatay iyo carabta dalka u baahan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka baahan, dhalinyaro Somaliland ayaa ka baahan, dhalinyaro masaakiina ayaa ka baahan, hooyo masaakiina ayaa ka baahan, hooyaan u haysan isbitaal, hooyaan u haysan biyo. War aqliga ka shaqaysiiya, aqliga ka shaqaysiiya, Ilahayna ku dhaariyey, doqonnimadiina siina qaadin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan meel looga soo wada horjeesan Etoobiya iyo Kenya iyo Carab dalkeenna waa u dhammaatay. Shacabka Soomaaliyaadoo ogow, haddaada waxba ogeyn maanta dhegeyso. Kenya waa cadowgeenna, Etoobiya waa cadowgeenna, Carabna waa cadowgeenna. Ogow, waxaan Turki ahayna qaadan, waxaan Turki ahayna qaadan, waxaan Turki ahayna qaadan. Turki ayaana anfaca, Turki ayaa noo gurmaday maalinaan gurmad u baahannahay. Turki ayaa noo gurmaday maalinaan gurmad u baahannahay. Turkiyaa noo gurmaday maalinaan rabno lagu hena inaan ku istaago. Turki ayaa noo gurmaday maalinaan ciil Carab aan bidano. Qof walboo ogow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaada ogaan hadda ogow, haddaada ogaan hadda ogow. Dalkeeni waa u dhammaatay, dalkeeni waa u dhammaatay, dalkeeni waa la qaatay. Dalkeeni saddex dalaa qaatay, waa Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad. Imaaraadna waa kuwa Carab ugu liita, waana laku tijaabinayaa. War kacoo dhiig yeesha shacabka Turkiga. War ma waxaa moodin madaxweynaha Turkiga inuu meel awood ku leeyahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, shacab u haystaa. Maanta shacabka hadday dhahaan xil ka dhigna, horu ka tegaya. Shacab awood lahu leeyahay. War madaxdeena la taageera. Madaxweyne Farmaajo haddaan la taageerin, maxaa ku qasbay maanta madaxweyne Farmaajo inuu miidiya hor istaago adoo Soomaaliya oo dalkii jooga? Maxaa ku qasbay ra-iisul wasaare Kheyre inuu maanta yiraahdo waa in si deg dega dalka looga saaraa Imaaraadka? Maxaa ku qasbay adoo shacabkii Soomaaliyeed oo jooga? Maxaa ku qasbay? War madaxweyneheena dhalinyarada iyo ra-iisul wasaaraheena dhalinyarada aan taageerno, qabiilka aan iska dayno. Maanta waddanka wadankii la badbaadin lahaa ayuu u baahan yahay. Maanta dalka badbaadi u baahan yahay. Qof walba oo i dhegeysanaya miidiyaas ha ogaado, Somaliland cid neceb male. Shacabka Muqdisho degan, wallahi qofka Somaliland markay arkaan istaaga uga kacaan. Somaliland waa walaaladeen, waa in adeeradeen, waa eedooyinkeen, waa abtiyaasheen, laakiin lacagtay u baahan dal kale in la siiyo ma aqbalay. Lacagta hooyo Somaliland ayaa u baahan, dhul Somaliland ayaa u baahan, dhul Somaliland ayaa u baahan. Waxaan rabaa inaan madaxdeena la taageero, madaxdeena in la taageero. Najmaaye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, ee kaamirada iska wareejiyey. Sorry, iga raali ahow walaalow.
Micno mala.
Fakarkayga ayaan ku darsanayaa. Anigoo la hadlaya reer Muqdisho. Horta adi waxaan kugu hambalyeynayaa walaale, thank you so much inaa bulshadeedana baraarujisid. Dad adoo kaleeta, dhalinyaro adoo kaleeta ay bulshada u baahan tahay. Walaalow, waxaa waaye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay canshuurta in la bixiyo. Haddii maanta annaga ganacsatadeena ee canshuurta bixinaysa oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo lacag diraya uu ku daro $2, $3 oo dibadaha kaga daro, kuwa gudaha joogana ay canshuurta bixinayaan, maanta Carab iyo Kenya, Etoobiyaan waxay nagu sameynayaan naguma sameyn lahayn.
Si fiican.
Kow, dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaali oo dhan, Soomaaliya oo dhan inta gobol ay ka kooban tahay, canshuurta walaalayaal bixiya si ciidankeena cududiisa loo dhiso, si maxaa la dhihi jira loo difaaco xaduudaheena, badda, cirka, dhulka, meel kasteeto. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Muqdisho, please and please, walaalayaal, adinkaa la idinku ogaa wadaniyeen wadaniyadda. Maalinkii maxaa la dhihi jira Farmaajo xilka laga qaadayo waagii waa ogeedeen, adinkaa bilowdeen, markaasay idinku dabadaysadeen dadkoo dhan. Walaalayaal, maanteeta ma joogto inaa is qabiil qabiil isku kala saarno. Ma joogto inaa maanteeta markii lagu soo xadgudbo waxaa tahay iyo jiritaankaaga. Wax kasteeta oo ruuxa Soomaaliga calooshiis ku jiro waa inuu ka saaraa immediately, waa inuu ka saaraa. Walaalayaal, aan isku gurmano, Muqdisho nabad aan ka dhigano sidii adduweynaha uu noogu soo hirto. Maalin kasta markii 2 bilood iyo 3 bilood la joogaba, waxa ammaankeena loo carqaladeynayo waxaa waaye in adduunka la tuso in weli waddankeena uunan xasilooneen, in la tusaa la rabaa. Walaalayaal, isku isgargaara adinka cadow ha isku noqonina. Qof kasteeto oo Muqdisho jooga askari waaye, ilmaha yar xitaa waa askari. Walaalayaal, ani waxaan kula talin lahaa, xitaa haddaad aragtaan qof aa ka shakisaan, ha ka cabsanina, ha ka cabsanina. Qofka haddaad aragtaan oo ka shakisaan, dheh xaggee u socotaa? Haddaad ka cabsatid, u sheeg qof aa ku kalsoon tahay, u sheeg qof aa ku kalsoon tahay, ama wac taleefanada, wac taleefanada. Walaalayaal, ammaankiina adkeysta.
Yaana isku kinjeedinin, soo bannaan baxa. Markii madaxdeena go'aan masiiriya ay gaarto, ha la bannaan baxo, ha la taageero go'aankooda. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa, war meesha ka kaca. Maanta xilligaa fadhiiseen ma ahan. Maanta xilligii waxaa waaye yaa maali jiree joogtaa maanteeta, yaa maali jiree joogtaa. Soomaaliya xuduudaheeni waa la qaatay, baddeeni waa la qaatay, webiyaasheeni waa la xiray. Walaalayaal, maxaa kaleeto eegaysaan? Ma garanayo waxa kaleeto fiirinaysaan, aniga ma fahamsani. Ma waxaad eegaysaan inta ilmihiina guryaha idinkugu jiro ay macluul u dhimanayaan? Yaa frinjeerka idin buuxo wax yar ayuu buuxayaa.
Si fiican.
Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye waddan kasta oo joogta Soomaali inaad tahay maskaxda gasho, inaad Soomaali tahay maskaxda gasho, inaad madow tahay oo Soomaali tahay maskaxda gasho. Weliba Soomaali qabkii waa naga tegey, ducfi ayaa nahay, daciifaa noqonay, caada qaatayaal ah oo waddan kasteeto dadkeena ayaa loo soo adeegsanayaa. Ilaahay ka cabsada Soomaaliya oo madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay oga cabsada waddanka Soomaaliyeed, Ilaahay oga cabsada. Qaxootiga degan waa aragteen ee Muqdisho korkeeda inta degan oo hooyo macluul u dhimanaysa waa aragteen. Waddankeena meel kastuu ka dacdaraysan yahay, nabaad guur, dhuxushi waa la rarayaa. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Waddankeena maanta ayuu noo baahan yahay, maalin kale nooma baahna. Ilaahay intaa uga cabsataan ilmaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhibaataysan. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Reer Muqdisho, adinka ayaa idinku xirannahay. Soomaaliya adinka idinka socon kartaa, Soomaaliya adinka idinka socon kartaa. Hadday Muqdisho nabad noqoto, Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Lugaha nagu dhegina, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, istaaga, istaaga. Qof kasta askari ha noqdo, iska soo bixiya dadka idin hoosaasinayo, mucaarad walaa muxaafid, qof kasteeto waxaa waaye maanta askari inuu noqdo weeyaan. I'm very emotional, walaalayaal. Khayr baan idin rajeynaya walaalkii.
Waa mahadsan tahay wallahi, gabadh fiican oo fikir aad u fiican waaye motion ay noqotay. Waa ujeedin, waa run, waa in canshuurta la bixiyaa laguna taageeraa dowladda. Qof walba ha ogaado canshuur la bixiyaa dalkaaga iyo dadkaaga anfacaysaa. Aye saaraye.
Asalaamu calaykum.
Ah, Maxamed, haddaan kusoo qabanaya haddii kuu dalbantahay, kuma dalbanayn maanta. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijku muxuu ka hadlayaa walaa?
Dibaan kaasoo qabanaya, baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego. Maxamed, waxaa waaye kamerada kaa xun. Aawe saaxiib, kamerada kaa xun, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamay. Waa aad waahaysid Soomaadan gar halkaa laga sii wado. Dadka dhalinyarada hala baraarujiyo, hala tuso waddankan inay iyaga iska leeyihiin oo cid kale ayna lahayn, cidna ayna u maqnayn.
Si fiican, maasha Allah. Si fikir fiican waay.
Marka walaal, arrimo badan baa jira oon doonaya maanta inaan halkaa baaq uga diro dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogta shanta qaarad ee adduunka iyo waddanka gudihiisaba.
Si fiican.
War waddankan annaga iska leh, cidle male, qabiil male, reer male, waxba male. Waa waajib keena dibadda joogay ka gudaha joogaba horta inaan canshuurta bixino.
Si fiican.
Inaan doonayno waddankeena dhisano oon ka kaaftoonno gacan shisheeye.
Si fiican.
Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo nimanka xildhibaanada ah in ay mooshin ka soo saaraan laga saaro waddanka Imaaraadka iyo Itoobiya.
Si fiican.
Waayo Imaaraadku waa dabka nagu shidan ee nagu haya Al-Shabaab. War haddaad la socotiin, 2015-kii Imaaraadka Barawe waxay ka dejiyeen 120 gaari oo Land Cruiser ah.
Si fiican.
Nin walboona og yahay qaraxii Soobe ee 1000-ka qof ay Soomaali ku dhimatay Imaaraadka ka dambeeyey.
Si fiican.
Waa arkaysaa tekadahaygii bay qaadanaysaa Berbera, Boosaaso, Kismaayo, Barawe, Marka, intaasoo dhan bay rabta inay la wareegto, ayadoo doonaysa inay curyaamiso tekadaha Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeedna ay kala qaybsanaato oo weligeed weligeed iyo allaheedba ay ku jirto qabyaalad iyo qurun. Waxaan kaloo ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku mudaaharaadaan oy soo baxaan. Reer Xamar waa Muqdisho dadka jooga waa ognahay. Safaaradda Imaaraadka laga eriyo waddanka, safaaradda Villa Soomaaliya Itoobiyana laga saaro, waayo waddankana lama laha Etoobiya, waa inay nooga baxdaa waddanka iyaga, ciidankeeda ha qaadato, waayo Al-Shabaab waa la waayi lahaa hadday Etoobiya iyo Imaaraadka naga baxaan. Xaqiiqada meesha taallo weeye. Waddankeenana qarax kama dhicin, dilna kama dhicin. Al-Shabaab waxay u shaqaysaa Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya oo hadafkeeda uu yahay inay waddankeena la wareegto oy qaadato gebigiisaba. Waxaa daliil kuga ah ninkii ka hadlayey ee u hadleeyey shirkadda DP World, waa tuu yidhi annaga Etoobiya ayaa noo iftiimisay takada Berbera, mabaan ogeynba.
Si fiican.
Soomadan garan.
Si fiican.
Waayo waa arkaysaa 19% baa la siiyey, berrina dabaabadeeda ciidamadeeda lasoo fadhiisanaysaa Berbera, Boosaasana way tegaysaa, Kismaayona wayba joogtaaba.
Si fiican.
Xamarna caasimadiibaba joogtaayo, waxay weliba Villa Soomaaliyaba degan tahayba.
Si fiican.
Wixii gelay iyo wixii ka baxay iyo la socotaa. Alright, madaxdeennu miyayna arag dhibaatada meesha taal? War adeerow, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa.
Si fiican.
Ilma adeerayaalow, hana laga saaro Etoobiya. Aniga halkaas aan uga dirayaa baaq madaxweynaheena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Jawaahiri ra-iisul baarlamaanka.
Si fiican.
Tomorrow waa inay naga saaraan, waa inay naga saaraan AMISOM iyo Etoobiya iyo Imaaraat. Saddexda hadday naga baxaan, waddankayga nabad buu noqonaya.
Maasha Allah.
Waa isnaqaanaa Soomaali.
Si fiican.
Waa isnaqaanaa. Wax cid geed geed loogu soo gabanaya male. War hal su'aal ma la isweydiiyey? Yaa la diriiray Al-Shabaab? Addoonta wata soo yaacaysee oo baneel usoo banaynayse, wiilka ku dhimanaysa wiil Soomaali maaha?
Absolutely.
Ya.
Absolutely.
Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed waxba, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed waxba kama qaado. Soo ma ogid?
Si fiican.
Adeer, waa isku filannahay maanta, waa isku filannahay. Cadowgeennana waa aragnay. AMISOM yaa waxba loo kordhinin, ha naga tagto. Etoobiya ha naga tagto, Imaaraat ha naga tago, annaga isku soo harno.
Canshuurtii dhaqaalahan bixina.
Xuduudada iyadana hanalo waa bixinaynaa, diyaar baan u nahay. Nin walba oo Soomaaliya waa in laga qaadaa, waajib weeye. Safaaradda joogta waddankaas waa inay ka qaadaa, ka gudaha jooga waa inuu bixiyaa. Waa waajib ku saaran, kuu saaran waddankaaga. Ta labaad aan codsanayo, ha la baabi'iyo maamul goboladeen la sheegayo, Jubbaland, Puntland, Koonfurland, Galmudugland, Somaliland, waa inay baaba'daa oo loo soo noqdaa central government siday ahaan jirta, Muqdisho caasimadda.
Waxa dib noo
Goboratooriyaal loo diraa, ciidamadan ciidan beeleedyadan meelahan joogo la isku wada dhafaa, ciidankii qaranka ee Soomaaliya ee leeqiinin laga soo saaraa.
Maasha Allah.
Dhaqaalaha annagaa baxsan karna, Soomaali baan nahay. Maanta Soomaalida dibadda joogta 10 milyan way ka badan tahay. War hal hal dollar haddaan bixino bishii waa 10 milyan, waa ku filana raatibka ciidanka iyaga, mushaaharadooda.
Si fiican.
Khayraadkeena aan la soo baxno, shidaal baan leenahay. War waa arkaysa kalluunkeenii Imaaraad baa ka daldalanaya badda oo intuu markabkii buuxsamay buuxsamay buux dhaafay. Waa lagu dacweyn karaa maanta haddii inta la qaado clipka adduunka la geeyo, markabkaa waa la xisaabtami karnaa. YouTubeyada ku jira dhalinyarada Yurub joogtay ee Maraykanka jooga wax bartay, dhalinyarada Yurub joogtay ee Maraykanka joogta, annagoo Carab baan joogna, waxba qaban karno, ee joogta, maxay intii clipka qaadaan u geen waayeen maxkamadaha adduunka? Hantidaadii oo la dhacayo, la boobayo, ood arkaysid oo daawanaysid.
Si fiican, absolutely.
Maraakiibtan badda joogta ee Imaaraadku uu naga daldalanayo khayraadkeeni, kalluunkeeni uu daldalanayo, adeer, waa loo jeedaa, maxkamadda waa la saari karaa. Berri adigaas haddaa clipkaa qaado ood meel u qabsato lawyer ood la tagto, wallahi sharci baa ku hele, waa ku helaysaa. Ka war maxkamadaas, shirkadaas waa lasoo qabanaya, markaasa waxaa lagu qabo lagu ganaaxaya intiis bilood ay ka meesha ka kalluumaysanaysa.
Waa gartay. Maxaa kusoo gaba Waa gartay. Maxaa kusoo gabagabaynaya marka? Waa gartay. Maxaa kusoo gabagabaynaya marka?
Waxaan ku soo gabagabaynaya tan labaad, federaalkan in la baabi'iyo. Waxaan federaalka laleeyahay waa in la baabi'iya.
Waa mahadsanta.
4.5 waa inuu baaba'aa, meesha ka baxaa.
Waa mahadsanta.
Soomaali weynteeni waa inaan kusoo noqono.
Thank you, maasha Allah, waa fikir.
Sidaasaan horumarna ku gaari karnaa oon gacmahana isku qabsan karnaa, annagoo walaala isu caloolfiyow. Ilaahay Soomaali guul ha gaarsiiyo Ilaahay.
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinaa waqtigaagii. Aamiin. Ninkaas Soomaaliya waa noo duceynayay, qadkiina waa go'ay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, waa in la taageeraa dowladda Soomaaliya, waa in la taageeraa madaxdeena, waa in la taageeraa madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa, waa in jawaab deg dega a kasoo saartiin, waa in jawaab deg dega a kasoo saartiin sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga farxi lahaayeen go'aanka a qaadateen. Waa Carab iyo Etoobiya. Maxamed Cabdiraxmaan, kuma dalban saaxiib, kaamirada kaa go'day. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dalkeena badbaado u baahan yahay, dalkeena badbaado u baahan yahay, dalkeeni badbaado u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, war dowladdiina taageera. Dalkeena maanta badbaado u baahan yahay, dowladdiina taageera. Shacabka magaalada Muqdisho soo bannaan baxa. Waa in la taageeraa dalka, waa in dowladda canshuurta loo ogolaadaa, waa in shacabka Soomaaliyeed ay dhiibaan canshuurta. Haddaada canshuur dhuubin, gurigaaga waa kaa lumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.